Tacaala aayadda 26 ilaa aayadda 37 insha Allahu tacaala. Waxaa inoo dambeeyey reer Banu Israa'iil qisadii qabsatay magaaladii Ariixayda Baytulmaqdis gala markii lagu yidhi, waa kay diideen ay yidhaahdeen Nebi Muuse adiya Rabbigaa soo dagaalama oo halkan aan iska fadhinaynaayo sidaasoo yeel, waa kay deetana yidhaahdeen. Nebi Muuse waa kii deetana Allah baryay subxaanahu wa tacaala. Cuquubadii waa kay deetana noqotay tihii la geliyo 40 sanana magaalada loo diido oo deetana ay geli waayaan. 40kaasina jiilkii baa ku dhammaaday baa la yidhi. Nebi Muuse iyo Haaruunna laftooda halkaasay ku dhinteen baa la yidhaahdaa, waa Israa'iiliyaad ruuxaas. Laakiin 40kaasina in loo diiday Qur-aanka isagu inoo sheegay. Magaalada markii dambe Yuushac baa qabsaday baa la yidhi. Maalin Jimcaha gelinkeedii dambuu dagaalka bilaabay, qoraxdana waa loo joojiyey, ilaa sabtida mamnuuc bay ka hayda. Maanta waxaa la geli doonaa laba ilmo aadan oo isdilay, dhibaatadii dhex martay baa laga sheekayn doonaa, iyo kii wax dilay wixii ku dhacay. Qaala Alla deetana wuxuu uhi: fa innaha iyadu magaaladu muxaramatun waa laydin diiday calayhim korkiina 40 sanatan, 40 sano, yatiihuuna way dhex wareegeysanayaan fi lardi, falaa ta'sa marka ha u murugoonin cala alqowmi alfaasiqiina, kuwa mufaasiqiinta ha u murugoonin baa lagu yihi Muuse. Ta'sa ha u murugoonin cala alqowmi alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta ha u murugoonin. Tabac maaha si habeenkii dhow khalad baan u sheegnay. Falaa ta'sa marka ha u murugoonin cala alqowmi alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta dhammaadka ku dhici doona waa la cadaabiya, ha u murugoonin baa Nebi Muuse lagu yihi calayhi salaam. Watlu akhri calayhim korkooda nab'a banay nab'a bnay, labadii wiil warkooda, Aadama, Aadam labadiisa wiil ahaa, bilxaqi xaq deetana kugu soo degay, id waqti qarabaa ay dhaweeyeen qurbaanu qurbaan ay dhaweeyeen oy la yimaadeen qurbaan, fatuqubila deetana la aqbalay min axadimaa midkood, walam yutaqabal deetana la aqbalay min alaakhari kii kale lama aqbalin. Qaala deetana wuxuu ihi kii waxa laga aqbalin: la aqtulannaka, walle waan ku dili buu ku yidhi. Haabiil buu ku odhanayaa. Qaala deetana wuxuu yidhi Haabiil: inamaa yataqabbalu Allahu, Alla waa aqbala, min almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanin buu Alla ku aqbalay, ma aniga anigu dembiga le. Sidan waxay ahayd Nebi Aadam calayhi salaam gabadha Xaawaad markay wada joogeen caruurtiisu mataanay ahayd. 40 dood bay markaa dhashay, 20 dood bay dhashay oo mataanaa baan u jeedaa. Marka mid walba gabadh baa la dhihi jirtay, wiil iyo gabadh iyo wiil iyo gabadh iyo wiil iyo gabadh baa deetana ahayd mataanuhu ahaa. Marka sharcigooda iyo waqtiga Aadam waxaa la amray waxay ahayd wiilka iyo mataantiisa iyagaa walaaliso inaysan isguursanin, mataanta kale ee ka kale la dhalatay inay isguursadaan bay ahayd. Qaabiil gabadh lala dhalatay iyo Haabiil gabadha la dhalatay baa la isugu bedeli. Gabadhii Haabiilna Qaabiil baa la siin, gabadhii Qaabiilna Haabiil baa la siin, tii Haabiilna Qaabiil baa la siin. Arrintii markaa yar isbeddel baa ku yimidoo ninka Haabiil la yidhaahda gabadha la dhalatay baa fool xumayd baa layidhi, Qaabiilka la dhalatayna way qurux badnayd bay yidhahdeen. Sharcigii meesha deganaana wuxuu yidhi labada mataanta ha la kala bedesho. Arrintii Qaabiil markaa waa diida, waa cunin weyday. Kan wuxuu leeyahay damiimada aanu guursan maaye, gabadhan walaashay ay la dhalatay mataanta aan isu guursanayaa baa quruxda badan. Aadam bay isula tegeen calayhi salaam waqtigaa noolaa. Aadam wuxuu ku yidhi sidaa layma amrine, sidii aan hadda kahor carruurta usoo guurin jiran usoo wado isku guursada. Aduu lama yeelin. Wuxuu ku yidhi si aad u kala baxdaan qurbaan la kaalaya. Qurbaanku waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Innagu markaynu rabno ducada in laga ajiibo, soo dikri iyo adkaar lama timaadid, Qur'aan akhris lama timaadid, sadaqa lama timaadid, soon lama timaadid. Kadib maqsuudkaad doonaysaa waa maxay? Ilaahay ducadaadii aqbalo. Iyagu saasay haayeenu qurbaan yaa keena lagu yidhi haddaad rabtaan in la idiin sheego labadan camal aad qabanaysaan kiisii saxda ahaa. Ninkii Qaabiil la odhan jiray beeraley buu hayo, raashin xunoo wada daafe ah buu keenay baa layidhi. Ninka kale Habiil la xoolo dhaqato ah wan weyn oo kabshi ah buu deetana keenay. Camalka waqtigaa wanaagsan caadada lagu garanaya in la aqbalay, naar baa iman jirtay, samada ka iman jirtay, kusoo degi jirtay shaygaasi cuni, sidii reer Banu Israa'iil ba ay ahaayeen. Meeshii buurtayd baa deetana labadii raashinkii iyo wankii la geeyey, waa laga soo dhaqaaqay. Aadamna Ilaahay buu baryey, waa la fiirinayaa, wankii buu deetana naarta ay cuntay.
Halkan maxaa caddaatay? Ninka Haabiil la yidhahdaa waddo saxa inuu ku taagan yahay, Qaabiilna mufsid inuu yahay oo deetana meesha ka caddaatay. Sidaasi markay dhacday buu deetana hawshii u cunam weyday. Markay u cunam weyday buu deetana wuxuu sameeyey xiqdi iyo xasad buu deetana bilaabay. Colaad baa qalbiga deetana u gashay. Aadam baa deetana ka soo tegay meeshuu joogay, Makuu deetana u soo kacay, cibaado iyo labari buu u soo kacay. Intii Aadam maqnaa buu deetana walaalkii dilay. Kolkaasuu deetana qisadiisu xagga dambe inoogu iman doonta. Watul akhri buu ku yidhi calayhim korkooda akhri. Nabi Maxamed baa la amrayaa. Nab abanay Aadama, Aadam labadiisii wiil warkoodii bal ku akhri kuwan kula jooga. Bilxaqi, xaq lagugu soo dejiyay ama mutarabisan bilxaqi. Id waqti qarabaa ay qurbaaniye qurbaanu qurbaan. Fatuqbila deetana la aqbalay min axadimaa mudkood. Walam yutaqabal aan la aqbalin min alaakhari kii kale aan laga aqbalin. Qaala deetana wuxuu kii aan laga aqbalin laaqtulannaka walle waan ku dili buu idhi. Qaala deetana wuxuu kii laga aqbalay waa Haabiile inamaa yataqabbalu Allahu, alla waa ajiibaa uun min almuttaqiina kuwa muttaqiinta baa la ajiibaa. Lain basadta marka isagii baa hadalka sii watay wuxuu lain basadta haddaad fidiso ilaya xaggayga yadaka gacantaada haddaad igu soo fidiso litaqtulanii si aad ii disho ma ana anigu ma ihi buuri bibaasitin kii fidinaya yadiya gacantayda ilayka adiga kuu fidinaya liaqtulaka si aan deetana kuu dilo sidaadu yeeli maayo. Inii anugu akhaafu Allaha boqor baa ka baqan rabalcaalamiina caalamiinta rabbigoodii baa ka baqan buu deetana yidhi. Sidana waxay ahayd markuu ku yidhi wallahi waan ku dilayaa, yaa wuxuu ku yidhi walaale maxaan galabsaday? Dee Ilaahay baa waxaan ajiibaya, anigu ma adigan gabadha kaa qaatay, xoog kaagama qaadin, aabbayna kala xukumay, Ilaahay bayna kala xukumaya, maxaad ugu dili? Dee Ilaahay dadka mutaqiinta buu aqbalaa buu ku yidhi. Warkoodii baa markaa bilowday. Walaalu dhegeysa buu ku yidhi, haddaad damacday aniga inaad dishood gacantaada ii soo qaado, anigu gacantayda inaan kuu qaado oon iska kaa celiya lagama bayaabano, waan kuu dayin, bal heerkay kula gaadha deetan aan aragnay. Anigu waxaan adiga kuula dagaalaman Ilaahay baan ka baqanaya, markaa dilkaaga anigu maba doonaya. Macnuhu sidaa weeye. Waqtigii Aadam sharcigiisa wuxuu baa la yidhi qofku markuu rabo inuu dilo khiyaar buu lahaa inuusan waxbaba la hadalba, uu ku yidhaha ku dhufo soo luqunta ma rabtid kala goo. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa maya si yar gaadma buu ku dilay, sidaana waa la sheegaa. Lain basadta haddaad fiirisa buuri ilaya xaggayga yadaka gacantaada haddaad igu soo fiiriso litaqtulanii inaad i disho walaalle ma anigu ma buuri bibaasitin kii fadiyana yadiya gacantayda ilayka xaggaaga mid kusoo fidinaya ma yihi liyaqtulaka si aan kuu dilo. Inii anigu buuri akhaafu Allaha Allah ka baqi rabalcaalamiin caalamiinta rabbigood baan ka baqayaa buuri. Inii anigu buuri uriidu waxaan doonayaa an tabuu'a inaad la noqoto biismii dembigaygii markaad i disho ka xasili lahaa wa ismika madmuuman ilaa ismika dembigaagiina lagu daray kii horeed hore usoo gashay xaqigii xasadkii ahaa fatakuuna deetana aad noqoto min asxaabi naari naarta dadkeedii aad ka mid noqoto. Wadaalika sidaasi markaa jazaau dhaalimiina dhaalimiinta abaalkoodiiba weeye. Hadalkiibu si wataa wuxuu ku yidhi walaa la dhegeyso, haddaad aniga i disho aniga dembigaad ii heli lahayd waad koowaad heli, dembigaagii hore xaqdigii iyo xasadkii qalbiga aad igu qabatid gabadha igu qoonsateen waad heli, abaalkoodu waa naartii in lagugu abaalmariyo oo deetana dartoodii aad ka noqoto. Waxaa kalood ogaataa buu idhi dadka dhaalimiinta abaalkoodu waa sidaa adigu aad noqon doonto maa dadka dhaalimiintana loo abaalmariyaa buu ku yidhi. Innii anigu buuri uriidu waxaan doonayaa an tabuu'a inaad la noqoto biismii dembigaygii markaad i disho kuu iman lahaa wa ismika madmuuman ilaa ismika dembigaagii xiqdiga iyo xasadka ahaana loo geeyay inaad la noqotaan dooni. Waxaan anugu gacanta kuugu soo fidin lahay isaga kaa difaaci laayahay, dembi oo dhan baan rabaa dhabarka inuu kuu saarmo. Fatakuuna deetana aad noqoto min asxaabi naari naarta dadkeedii aad noqoto. Wadaalika kaasi jazaau dhaalimiina kuwa dhaalimiinta ah abaalkoodiiba weeye. Fatawacat marka way qurxisay lahu isaga nafsu naftiisii way u qurxisay oo way ka yeeshay qatla akhiihi walaalkii dilkiisiiba ka yeeshay. Faqatalahu deetana waa dilay oo fa asbaxa wuxuu noqday min alkhaasiriin kuwa khasaaray buu ka mid noqday. Walaalkii wuu dilay, qaabkuu dilay waxaa lagu sheegaa Ilaahay baa war haye dhagax weyn buu soo qaado madaxu kaga dhuftay baa layidhi, isagoo marka aan war ka haynin ama isagoo dee lasoo gaadayba wuu isu dhiibayna waa la yidhaahdaa. Say doonto waa noqotay walaalkii wuu dilay ninkaas. Markuu dilay deetana wuu khasaaray. Muxuu ka faa'iiday hadduu dilay walaalkii? Gabadhii ma dumaalin oo dumaal kuma helin, nin kaloo walaalkiina meesha kuma soo biirin oo booskiisuu gelayaa, aakhiradiisiina wuu waayey. Aadam oo aabihiina deetana waa ka maqnaa.
Markuu dilay uu sidaa deetana ku sameeyey, yaa jirkiisii deetana isbedelay baa iswadda wajhu, wejigiisii jirkiisu dhan baa madoobaaday. Aadamna waxyi baa loogu sheegay hawshooda inay dhacday. Wuu soo noqdo, war walaalkaa uu ku yidhi. Kaasuu yidhi, anu walaalkay ma dadka ilaalinaya baan ka mid ahaa, dhulkay kala soo hadlayaa buuri, arlada hoosteeda ku jiraayo halkaasuu ka soo hadlayaa buuri. Maya buu yidhi, maxaa jirkaaga madoobay buu ku yidhi. Markaa bal sheeg jirkaaga waxa madoobay. Markuu dilay walaalkii, qise xanuun kulun baa qabsatay. Horta reerkii dib uuna ugu soo noqonin, wuu ka tegay oo tuur joogtu galay. Sidii buu deetana waa dembi ku dhintay. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ninkaasi dembiga uu galay ee dilka axad ugu horreeyey ma jiro, isaga ugu horreeyey. Hase ahaatee haba ugu horreeyey dembigaasi, ilaa qiyaami saaca wax kastoo dilo oo dhacayay, ninkaa Qaabiilhii dembiga maanta dhacay iyo ka dib ka dhici doono oo dhan qayb buu ku yeelanayaa, ilaa isagaa jidayo waddada sharqi ah. Fatawacat deetana way yeeshay lahu isaga naftuhu, nafsiis baa yeeshay. Maxay ka yeeshay? Qatla akhiihi, walaalkii dilkiisiiba ka yeeshay. Faasbaxa deetana waa noqday min alkhaasiriin, kuwa khaasiriin, kuwa khasaaray buu deetana ka mid noqday. Fabacatha Allahu, Allah deetana uu soo diray quraaban, tuku uu soo diray, yabxathu kaasoo qodaya fi lardi dhulka, liyuriyahu si uu tusiya Qaabiil kayfa yuwaarii sawata akhiihi, walaalkii xumaantiisa siduu u astiri lahaa. Qaala deetana Qaabiil wuxuu uhi, yaa weylataa, hoogey, acajaztu ma waxaan ka caajisoon garan waaye an akuuna inaan noqdo mithla hada alghuraabi, tukahan oo kale inaan noqdo miyaan garan waayey, fawaariya deetana aan astura sawata akhii, walaalkii xumaantiisa. Faasbaxa deetana wuxuu noqday min alnaadimiina, kuwa qoomamoonayee dibinta qaniinayuu deetana noqday. Walaalkii markuu dilay, adigu muddo dheer, musanad iyo wax ka mid ah yuu dhabarkiis kaga watay baa layidhi, ila qaab uga taga ma garanayo. Sababkuna waxaa markuu dilay meesha kaga tegey, yaa wixii waraabe ee joogay, cayayaan joogay baa kusoo yaacay. Hawshii baa dhabtay, uu qaatay walaalkii dhabarkuu iskaga wata. Muddu markaa la wareegeysanayay, ilaan si loo aasame yaqaano, macallin ugu horreeya waxa tusayaa ma jiro. Qalbigiisiina tawfiiqdu waa ka maqantuu, qaatil buu noqdayba. Tukaa deetana soo baxay, laba tuko wada socdaa yimid oo islaayeen, mid baa midkii kala dilay. Tukiin baa deetana dhulka intuu faqfaqay buu tukii kale aar deetana kuwa soo gadiyeyba. Kolkaasuu yiri, war hoogaya, maxay ugu dhacay? Ma tukahani deetana wuxuu garan waayey baan walaalkay ku garan waayey inaan xayawaanka deetana ka asturon aaso. Qisadu deetana saasay ahayd. Fabacatha Allahu, qofku markuu wax dilo inuu farxa lagama yaabanaanayo. Qof kasta markuu wax dilo, weliba markuu dhaalim yahay, maba farxayo. Hadduu xitaa dhiigga cabo, hadduu xitaa ku batalaqsado, may farxad kama qaado. Nadaamo iyo xasr iyo qoomamo buu ka soo qaadaa mooyaane, laakiin inuu ku farxayo lagama yaabana baa. Fabacatha Allahu, alla deetan waa u soo diray ghuraaban, tuku u soo diray, yabxathu kaasoo faqaya fi lardi, dhulkuu deetana qodaya, liyuriyahu deetana si uu tusiya kayfa yuwaari, si uu u aasi lahaa sawata akhiihi, walaalkii xumaantiisa si uu aasi lahaa. Sawada marka waxaa loo jeedaa dee meydka si uu aasi lahaa baa loo jeedaa, xumaan kale looma jeedo. Qaala deetana wuxuu uhi Qaabil, yaa weylataa, hoogaygayiye, acajaztu ma waxaan ka caajisay buuri an akuuna inaan noqdo mithla hada alghuraabi, tukaan oo kale inaan noqdo miyaan ka caajisay buuri, oo fawaariya deetana aan astura sawata akhii, walaalkii xumaantiisa. Faasbaxa deetana wuxuu ka mid noqday min annaadimiina, kuwa naadimiinta ah ee dibinta deetana dhexda ka cunay uu noqday ficilkuu sameeyey darteed. Min ajli daalika, sidaa daraaddeed kaa wax dilay baanu katabnaa deetana ugu waajib yeelnay, arrintaa darteed baan ugu waajib yeelnay calaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iil, annahu shaniga jilaya man qatala nafsan, qofkii naf dilaayey, bigayri nafsin, bigayri qatli nafsin, naf kale dilkeedna aan loo dilin, aw fasaadin fi lardi, aw gayri fasaadin fi lardi, dhulay fasaadisan aan loo dilin, fakaannamaa shakhsigaasi wuxuu la mid yahay qatala annaasa, dadka kii laaya, jamiican dhammaantood, saasoo kale weeyaba. Waman axyaaha, qofka kii nooleeya asbaabtii geerida deetan aanu la imanin, fakaannama axya annaasa, dadkii inuu nooleeyey oo kale, jamiican dhammaantood oo kale. Walaqad jaatum walla waa utum rusulunaa baa u yimid bilbayinaati, aayaadkii cadcadaab uu la yimaadeen. Uma intaa dabadeed ina kaiiran, in badan oo minhum iyaga ka mida, bacda daalika intaa dabadeed, fi lardi, dhulka dhexdiisa, lamusrifuuna, kuwii fasaadinaya reer Banu Israiil ahaayeen. Waxaa loo jeedaa ninkaasi dilka uu geystay darteed yaa waxaa laga yidhi kutubihii oo dhan lagu qoray, Qur-aankuna waa la midune, ruuxii bini aadane ruux dilaya wuxuu la mid yahay dadkoo dhan qof dilay. Ruuxii bini aadane dadka aan laynin wuxuu la mid yahay qofka dadka dhammaantii noloshoodii ogolaaday buu la mid yahay. Marka sifadu qaabkay ka imanaysaa waxa weeye, ruuxa bini aadamka ee mu'minka ila Haabiil mu'min buu ahaaye, ruuxan mu'minka la dilayaay Wuxuu ka sharaf badan yahay waxyaalaha dunida jooga ugu qaalisan oo Kacbadu ka mid tahay, isaga ka sharaf badan. Marka maadaamuu qofkaasi waxyaalaha ka sharaf badan yahay, qofka mu'minka qofka dilay wuxuu ka dhigan yahay makhluuqa dhammaantii mu'miniinta nin ku tallaabsaday buu ka dhigan yahay, wadalaay buu ka dhigan yahay. Saasuu ka dhigan yahay. Cabdullahi bin Cabbaasna waa kaynu soo maray inuu odhan jiray qofku qofkii dilaayay toobaba male, taasaa sugaysa. Marka dilku masale sahlaa ma aha. Qofka bini aadamku intuusan dilka geysanin diintiisa iimaan waasicu kaga sugan yahay, meel wanaagsan buu diintiisa ka joogaa. Laakiin hadduu qofku qof dilo oo mu'minna uu yahay ka uu dilay xaqdarrana uu ku dilay, haa, kolkaa diintiisa cidhiiri baa geli doona, dakanada iyo dulmiga shaydaankaa ku badan doona, ilaa uu deetana waaga dambe bahal dadka qalata oo deetana diiggu uu agtiisa waxbaba ka hayn uu noqdo oo kale wey, taasuu noqonaya. Marka qofkii qof isaga dilaa in la dilaa way bannaanta, baabul qisaasi baynu kusoo marnay. Aw fasaadin fi lardin aayadda soo socoto weeye. Dadku markay dhulka Ilaahay fasahaadinayaan ay jeena gurub noqdaan, dhulkana dadka ay u galaan, cidda ay arkaanna toorida gelinayaan, xoolahana ay dhacayaan, xukunka ay sameeyaan baa lagu xuri doonaa, waa la layn doonaa. Aayadda dambe kuu sheegi doonta. Min ajli dalika, intaa arrintaa daraaddeed, katabnaa waxaan ugu waajibiyey calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, annahu shaniga jira man qatala qofkii dila nafsan naf buu dilay, bigayri nafsin, bigayri qatli nafsin, naf ay dishayna muuna u diline, camdan buu u dilay, aw fasaadin fi lardi, aw gayri fasaadin fi lardi, dhulay fasaadisa keyrkeed buu u dilay, dhulkiina mayna fasaadinin, fakaannamaa qatala annaasa, dadkii buu laayay oo kale, jamiican dhammaantoodba. Waman axyaahaa qofkii nooleeya oo dadka allayno asbaabtii deetana gerida ka fogaada, fakaannamaa axya annaasa, dadkiinu nooleeye oo kale weeye, jamiican dhammaantood. Walaqad xaqiiqay jaatum waa u timi rusuluna, kuwaanu soo dirsanay baa u yimid reer Banu Israa'iil, bilbayinaati, aayaadkii cadcadaabi ula yimaadeeno. Alla subxaanahu watacaala aayaadkaa loo sheegaya dadka inaan la laynina baa loola yimid. Uma intaa dabadeed mayna yeelin. Ina kaiiran in badan oo minhum iyaga ka mida bacda daalika intaa dabadeed fi lardi dhulka la musrifuuna kuwa fasaadiyey bay ahaayeen, niman fasahaadinaya oo arladii Ilaahay fasaadiyay ahaayeen. Inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodu waxa weeye, yuxaaribuuna Allaha, Alla la dagaalamay, wa rasuulahu, rasuulkiisiina la dagaalamay, oo wayascawna u dhaqaaqay fi lardi dhulka inay fasahaadiyaan, fasaadan inay fasahaadiyaan, dhaqankooda iyo waxa lagula dhaqmiya abaalkoodu waxa weeye an yuqataluu in la laayo, aw yusallabuu la deldelo, aw tuqataca aydiihim gacmahoodii la gooyo, wa arjuluhum lugahoodiina la gooyo, min khilaafin si isdabamara loo gooyo, aw yunfaw laga kaxeeyo, min alardi dhulka laga kaxeeyo laga eriyo. Dalika kaasi lahum iyaga waa u sugnaaday. Dalika kaas lahum iyaga khizyun waa dulli dheh, lahum iyaga u sugan, fi dunya adduunyada ugu sugan, walahum iyaguna fi laakhirati aakhira marka laysugu yimaado cadaabun bay leeyihiin cadiimun oo weyn. Aayaddu waxay ka sheekaynaysaa niman waxaa jira Cunaniyiin la odhan jiray ama Cukil la odhan jiray oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo yidhi muslimiin baanu nahay, dhibaatana sheegto. Waxay yidhahdeen joonis ama cudurkan caloosha ku dhacanahaya bay deetana yidhaahdeen. Nebigu waa daweeye, wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: geela sadaqadii magaalada halkaa ka jooga intaad u kacdaan, geela caanihiisa iyo kaadidiisa isku darsadoo aroortii cabba. Way u tageen, geelii bay deetana caanihiisa iyo kaadidiisa isku darsadaan. Joonis baa haye, cudur caloosha ku dhaca haye baa. Arrintii deetana way ku bogsadeen, murjuq bay noqdeen. Dubkii iyo diirkii markuu ka soo gayay murjuq noqdeen ay aayar tashadeen, geeliina way dhaceen, wiilashii meesha geela ku hayana way laayeen. Weliba maynan jaa ku daynina, dhagaxaan bay ka masaabiir bay indhaha ka gelgeliyeen, intay dhulka ku laayeen oo wada googooyeen. Ciidan baa laga daba diray, waa lasoo qabqabtay, sida yeeleen baa deetana la yeelay. Qofku markaa hadduu dhul jiif yahay oo dhulka jiifo, ciidanna uu leeyahay, ciidanku markaa waxay doonaan ba ha ku dagaalamaana iska caabin bay leeyihiin, cabsina dadka ay gelinayaan. Hadday dadkana laayaan, xoolahana ay dhacaan, iyagana waa la layn waana la salbin. Dadkii way laayeen soo maaha? Tooriya ku dhufteena, qaar bay naftu ka baxan, moobeeladiina way ka sibeen oo way ka qaateen. Kuwan idinkeedii la nool baan ku tusaalaynaynaa. Iyagana waa la qaban, horta waa la layn, kadibna meydkooda la qaadiyo, waa la deldeli oo tirkii baa la saari.
Masaabiirtii baa lagu dhejin deetana. Saasaa xukunkooda loo galaya. Waa hadday dadkana laayaan, xoolihiina ay dhacaan. Hadday dadka laayaan oyna xoolaha dhicinna, waa la dil, qisaasun baa la marin, kurkun baa laga guri, magaaladun baa la dhaafin. Hadday xoolaha dhacaan oyna dad laynin, waa la soo qabqabanoo lugta midigtaana waa la goyn, gacanta bidixdaana waa la goyn, ama lugta gacanta midixna waa la goyn, midigtana waa la goyn, lugta bidixna waa la goyn, si iskhilaaf baa loo goyn. Haddayna xoolo dhicin oy cabsiyaan ood orod kaga baxdo, waa la qabqabanoo meelaan halkan ahayn, saxaraha Libiya lagu xidhi doonaa, meel fog baa lagu jeel baa la geli. Halkaasee deetana intay edeb darrada ka baxayaan lagu dayn doonaa. Shareecadu sooma wanaagsana? Nabadgelya deetana magaalada ku socon lahaydeen. Eegga tuugaa dishaba waa la xidhi, qabaleegaa xidhi, kuwan kalaa xidhi, berri waa la soo deynba. Waaba jaarkaa uu kaa soo horjeedaaba ee tooridii mumcunsana dabka kugu socon soo maaha. Wakaa waxaa ka fiicnaan lahayd qaanuunka nimankaa sida shareecada islaamku inoo sheegtay inaynu la dhaqannaa ku fiicnaan lahayd. Haddii laakiin sida dunidii sooga dhaqmaysa innaguna aan ku jirnay ah, ninka dhibka geysta hala qabto, jeelkun hala geliyo, wuu ku cayil uuna ay la barbaarintuu noqon, uu soo noqono sida muddatan dadka beri u leyn doono. Laakiin waddada shareecada islaamku sheegtay haddii la mariyo, waa laga raysaa nimanka dhibkooda oo kaasa u galo. Marka ama jiinaa gurub ha noqdaan, ama jabhad halkan fadhidaba ha noqdaan, ama budhcad ha noqdaan, ama reer reer ku duulaya oo halkaa intay fadhiistaan ciidankooda kuba jira oo ciddii halkaa soo martaba sidaas samaynaysaba ha noqdaan, cid kasta oo meel ku jirta dadkana cabsi u geysanaysa, hadday layn karaanna laynaya, marka iyaga lagu soo duulayna isyar difaaci karaya haddayba yihiin, xukunkani wuu haystaa. Ilaahumay laba xaafadood dhexdooda deetana taagnaadaan. Inamaa jazaau aladiina kuwii abaalkoodu waxa weeye yuxaaribuuna Allaha la dagaalamay, rasuulahu la dagaalamayay. Dadku markay dadka laynayaan muslimiinta, Ilaahayna way la dagaalamayaan, rasuulkana way la dagaalamayaan. Marka dadka mu'miniinta layntoodu waa Ilaahay oo la dagaalamayso, rasuulkiisa ood la dagaalamayso. Bal ka waran. Wayascawna deetan u dhaqaaqa fi lardi dhulkana fasaadan, inay fasaadiyaan. Amni darro wax ka fasaad badan ma jiro. Fasaad ka dhib badan dadku inay amniga iyo nabadgelyada waayaan ma jiro. Sidaa ogow. Kuwa abaalkooda waxa weeye an yuqataluu, in la laayo, aw yusallabuu, deetana la deldelo, aw tuqataca aydiihim, deetana gacmahoodiina la googooyo, wa arjuluhum, iyo lugahoodiiba la googooyo, min khilaafin, si isdabamar. Maxaa sida isdabamarka loo goynayaa? Inuusan dhibka mar dambe u geysanin baa la rabaa. Hadday midigtu go'an tahay, bidixdu go'an tahay, suu u socon kari baad u malayn? Salkaa ku siqaa la leeyahay, ilaa isagaa mufsidoo dadka laayay wakaa. Aw yunfaw, haddii kale, haddii bal ka warran wiilkaagu ku taagna jiinaa gurub yahay, uu dadkii dhacay, uu toorregeliyey, oo intii la xidha aad ka daba tegayso ood leedahay dee wixii la samayn jiray baa la sameeyey, dhimana dadku way islaayaan, wiilku dadku wuxuu geystana waan bixinayaa, lay soo daadaad leedahay, ka war. Wiilkan wiil la soo daayo maaha, wiil shaydaan wey. Waa wiil qur-aanku uu ka tashaday waa hore, uu deetan warkiisa uu sheegay wey. Inaad ka daba tagto ma inaad ka samirto wey. Hadduu noqday jiinaa guri meel fadhiya oo dadka laynayaba hadduu noqday, wiilku maaha sheekhow, wuxuu soo wada waa cadho Ilaahay wey. Xukunkiisuna waa halkaasoo la mariyo. Haddaad adigu marin kartood waalidkiisii tahayna, dee dadka ka qabsoo ka fadhiisay shaydaankan. Haddii laakiin la qabto, xukunkii la marinayo ama xeer ciqaabaad adag la marinayo, ha ka daba tegin oo odhanay beer bay haya. Beerkuma macaasi buu kuu qabanaya? Macaasi buu ninkana samaynaya, uusan beerku idin qabanin. An yuqataluu, in la laayo, aw yusallabuu, la deldelo, aw tuqataca aydiihim, gacmahoodii la gooyo, wa arjuluhum, lugahoodiina la gooyo, min khilaafin, si isdamare deetana loo gooyo, aw yunfaw, deetana la kaxeeyo, min alardi, dhulkuba laga kaxeeyo oo ama jeel la geliyo. Cumar bin Khadaab baa jeel samaystay waagii hore, dhulka muslimiinta laga eriyi jiray. Daalika kaasi khizyun, waa dulli, lahum, iyaga u sugan. Sidaa marka loo galay waa la dullay, adduunkii baa lagu dileeyey. Walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati, aakhirana waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn, aakharana waa la cadaabi doonaa. Ila aladiina kuwii un mooyaane taabuu soo noqday min qabli an taqdiruu, intaydaan qabanin horteed, calayhim korkooda, faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha boqorku ghafuurun, dembiga waa dhaafuu, raxiimun waa naxariistaya. Dadkii waxaan samaynaya haddii ay soo noqdaan oo tooba keenaan oo waddadii dadka ay ku jireen ka baxaan, xaafadii dadka ay ku dhibayeen ka baxaan, waxay geysteenna uusan dil ahayn ama ayna xoolo dhicin, kolkaa la layn maayo. Ilaahay baa toobada ka aqbalay, toobadan ka aqbalayna. Haddii laakiin intay waxlaayeen xoolihiina ay dhaceen, dowladdii islaamka ee meesha joogtayna ayna weli qabanin, magaalada intay yimaadaan isu soo dhiibaan, Qisaasta waan ka oofinaynaa innagu. Qofkii ay dileen haddii awliyadiisa aan hella yidhaahay deetana uu yidhahda ii dila, waan ka fulinaynaa. Hantidii iyo maalkii dadka ay qaateenna waan ka fulinaynaa, waan ka magdhabaynaa. Waa sidaa. Iyadoo laakiin intaasi weli dhicin, hadday intay sida afcaashaa sameeyaan dowladdu ay qabato iyagoon weli toobad keenin oo guryihii loogu daato, kolkaa waan toobad keeno cafiya ma taalla iyada. Qofkaa dishay lagu dili maayo, xukun sharci iyo fasaada markaa lagu dili doonaa, qisaastiina waaba la hoos gelin saa u galo. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu soo noqday min qabli an taqdiruu calayhim intaydaan qabqabanin, faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha boqorku kafuuru dembiga inuu dhaafo raxiimun oo naxariistee. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta halayo, ittaquu llaha alla ka baqdo oo wabtaguu dalba ilay xaggiisa alwasiilata waddadaad ku gaadhi lahayd dalba, wajaahiduu fii sabiili jidkiisa deetana ku dagaalama, lacallakum tuflixuuna inaad liibaantaan baad mudantihiin. Waxaa loo jeedaa dadka mu'miniinta Ilaahay ka baqdaan, wadda Ilaahay lagu gaadhaa jirta. Marka alwasiila waxa Ilaahay lagu gaadho baa la yidhahdaa. Wixii Ilaahay lagu gaadhay aayadda qaybta dambe baa sheegayo wajaahiduu, Ilaahay u jihaada baa marka jihaadku waa acmaasha Ilaahay lagu gaadhay mid ka mid oona cibaadada iyo taacada loo wadaa. Markaad rabta Ilaahay inaad xiriir wanaagsan yeelataan, de waa inaad wasiilo iyo qurbo la timaado, cabsi Ilahay waa inaad la timaado, ood cibaadadii la timaado, salaadii wixii lagugu la timaado, dikrigii iyo qur-aankii la timaado, macaasidana deetana aad ka dheerayso. Taasaa wasiilo la yidhaahdaa. Wasiiladu qur-aanka inta badan kuma soo socoto, dhowr meelood bay ku timaadaa, ama waa laba iyo saddex hadday ugu ama waa labo. Wasiiladana waxaa loo jeedaa maa yutaqarabu ilayhi, alla wuxuu loogu dhawaado baa loo jeedaa. Camalka saalixaad qabatay baa kow ka ah. Soo ma garanaysaa saddexdii nin ee dhagax isku xidhay ee godka asxaabulkaafi la odhan jiray godka galay, markii faraj in loo furo ay ka quusteen, waxay Ilaahay ku baryeen muxuu ahaa? Acmaal khayriya oo ay qabteen unbay Ilaahay wax ku weydiisteen oo ku yidhaahdeen Ilaahow khayrkaa iyo khayrkaasaan qabane, naga ajiib oo innagana faraj noogu furo, meesha naga saaro bay deetana yidhaahdeen. Adiguna soonkii aad la timid baad Ilaahay ku bari, camalkii saalixa qur-aankaad akhrisay baad Ilaahay ku bari, sadaqadii aad la timid baad Ilaahay ku bari, dikrigii aad la timid baad Ilaahay ku bari. Waka wasiilada kaasay deetana loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayow, ittaquu llaha Ilaahay ka baqda, wabtaquu ilayhi xaggiisa waxaad u dalabtaan alwasiilata wax lagu gaadho, camal iyo cibaado lagu gaadho alla u samaysta subxaana wa tacaala. Wajaahiduu dagaalama fii sabiilih, jidka Ilaahay ku dagaalama, lacallakum tuflixuuna inaad libaantaan baad mudantiin haddaad sidaa yeeshaan. Marka wasiiladu mar baa khalad la geliyaa oo shirki baa laguu soo dhexgelinoo qabrigan haddaad wax u samayso ama isagii baad wax weydiisato, Ilaahay xaggiisa waxaad ka rabtay baa lagu samayn baa lagu odhan. Taasi wasiilo maaha, waa fasaad. Ama maahe ninkan odayga haddaad barido isaga kuwa tawashiso oo deetana isaga wax nasiib tiraahdo, ama ha dhinta ama hama noolaade, wixii Ilaahay aad ka doonaysay baa lagu qaday baa lagu odhan. Taasina waa fasaad. Mu'miniinta saalixiinta inay dadka u duceeyaan waa matluub, waa waxa la doonayo. Waa kii nebigu uri jiray Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, laa tansaana, ha naga iloobin walaalkayow ducada xaramka markaa tagtaad noo soo ducaynaysaa, naga iloob. Waa kii nebigu uri jiray calayhi salaatu wasalaam. Walaalka ood wanaag ku tumaysiina tira noo ducee way fiican tahay, laakiin waa inaadan aaminsanayn isaga unbaa wax lagugu siin karaa. Alleelaha ninkaasi hadduu ii duceeyo warkaygu waa cadyi haddaad tiraahdo, war uma haysid. Warkaagu inuu isaga ku caddaan meel kale ka caddaa war ma garanayside. Addoommada Ilaahay u dhow alla wax ka aqbalu ka mid yahay, war noo ducee dheh. Adiguna waa inaadan Ilaahay ka quusanin oodan aaminsanin adigu haddaad Ilahay wax weydiisatay in waxba laga aqbalaynin. Haddaad aaminto adiga inaan waxba laga aqbalayn, kanna waxba laga aqbali maayo. Aaminiddu maxaa kala la socota ogow. Anigu aan haddaan Ilaahay weydiiso waan isaqaanaayo warkaygu caddaan maayo, laakiin wadaadka haddaan xoogaa yar u dhiibo waa la kala furfuri. Sida adiga lagugu furfuri waayo masna loogu furfuri waaye, waayo waxba isma bedelin. Markaad adigu aaminsantay Ilahay waxba ka aqbalaynin, meel kale ma aha. Waxa la rabaa adigu inaad yaqiinan la timaado Ilah waa ka aqbalaya subxana watacaala. Dembigaa doontaba adigu gal, waxaa doontaba isku ogow, adiga Ilaah yaa laga dhaxaynay. Soo adigu addoon Alla abuurtay ma tihid? Bas adiga Ilaahay waanaad aaminsantay waxaan Alla inuu ka aqbalayo yaqiinan. Haddaad waxa Ilaahay u barido sida Ilahay looga bartay sheega waa ku siinaya insha Allahu tacaala. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low anna lahum haddii uu sugnaan lahaa maa fi lardi dhulka jamiican dhammaantii, wa milahu iyo isagoo kale macahu kaa lagu daray, liyaftaduu bihi inay iskaga furtaan min cadaabi yowmi alqiyaamati maalinka qiyaamada cadaabkeeda, way jeclaan lahaayeen, maa tuqubila minhum laga aqbaliba maaya dheh.
Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun. Maxaa loo jeedaa? Gaaladu marka aakhare lasugu yimaado, cadaabkiina mucaayanatan ay u arkaan oo deetana indhaha saaraan, waxay tamaninayaan adduunka wixii yaallay ay haysteen ee awood ahaa in loo keeno. Haddana waxaa kaloo dalbi lahaayeen adduunyadaas iyadoo kale in la deetana loo keeno. Labadaasoo deetana la isku jamciyey inay isku furtaan bay deetana tamaninayaan. Ma laga yeeli doonaa? Waa maya. Hadda waa adduunka wixii yaallay oo dhan. Suuratu Aali Cimraan maxaynu ku soo marnay? Mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Dhulka muggi oo dahab oo saan dhulka intii saan laga dhigay oo saantaana deetana laga buuxiyo dahaba oo deetana lagu yidhaahdo bal hooyo isku furta, haa, isku furan kari maayo, laga yeeli maayo. Hadda meesha camal dambe oo la shaqaystaa ma jiro, erga dambe oo kugu imanaysaana ma jiro, zaman dambe oo dib loo soo celinayaana ma jiro. Bal ka warran meesha haddii keellagaagu kusoo istaago oo waxba laga aqbalayo, bal ka warran. Waa waxaan suurtagal ahayn weligaa in wax laga aqbalo ninka gaalku meesha mar hadduu yimaado lagama yaabo. Acmaasha kale oo dhan ka dabatag bay leedahay, laakiin ruuxu hadduu gaalnimo meesha la yimaado oo shirki deetana la yimaado iyo gaalnimada kale la geli jiray hadduu la yimaado, camal kasta oo dunida markuu joogay dadku wanaag ay u arkayeen inuu wax u qabtaa lagamaba yaabana. Isaga laftiisa waa la tusiyo habaan manfuuran buu noqon. Kan laakiin adduunka markuu ka tegaya laa ilaaha ila Allah nabadgelyo ay ku qabtay ee dunida wax kasta oo shar la iman jiray, marka miisaanka iyo kafadda la marinayo yaa waxaa loo saari doonaa bidaaqa yar. Waxaa horta loo keeni buuraha waaweyn oo dahab oo macaasidiisaba la keeni. Camalkii khayrkaa deetana uu qabanayay ee isagu islaa waxbuu khayr ku yaaba kafadda kale loo saari. Kolkaasay buuraha waaweyn deetana meeshay liqayaan. Kolkaasuu deetana walwal iyo walaac iyo hoog deetana meesha ugu iman. Kolkaasuu yaqiinan qalbiga wuxuu u gashan inuu deetana halaagsamayo. Markii miisaankiisa uu dhammaado yaa bidaaqadii hore laa ilaaha ila Allah ku qorantay keliya loo keeni doonaa. Kolkaasaa wuxuu odhan hoognay oo maxay ka qaban bidaaqada inta la eg meesha, maxay ka qaban buuna bidaaqad yaree laa ilaaha ila Allah baa meesha loo gelin. Qodha iyo xala buurihii waaweynaa ee macaasida wayba tegeeno, bidaaqad yareed baaba ka xoog badan ba. Kolkaasuu yaabi doonaa. Laa ilaaha ila Allah marka qiimaha leedahay, qiimaha wey sheekho, sahlo ma aha. Macaasida oo kale oo dhan kab bay leedahay, laakiin laa ilaaha ila Allah kab male. Hadday laa ilaaha ila Allah jabto bas weeye. Laa ilaaha ila Allah waxay ku jabtaana waxa weeye wixii Alla kaa doonayay uu isagu kugu lahaa ood makhluuq u siiso, wax kaloo kuma jabta laa ilaaha ila Allah. Haddii wuxuu Alla kugu lahaa aad makhluuq siiso way jabi laa ilaaha ila Allah, kabinna male, ma soo kabi kartid. Inaad tooba taamood la timaadaan ood muslim cusub noqotoon mooyaane, intaad hadda gaalowdo camalkaagii hore kuu jiri maayo, sidaasuu ku burburi doonaa. Ilaahumaad 19 jeer xajkaba ku noqon jiray sida uu garo. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low anna lahum haddii uu sugnaan lahaa bay jeclaan lahayeen maa fi lardi dhulka waxa yaalla jamiican dhammaantii wa milahu isagoo kale macahu deetana kaa loo geeyo welibana, liyaftaduu bihi say isugu furtaan bay jeclaan lahayeen, min cadaabi yowmi alqiyaamati maalinka qiyaamada cadaabkeeda deetana iskaga furtaan. Ma dhici, maa tuqubila minhum lagama aqbali maayo, maa tuqubila minhum laga aqbali maayo. Maa tuqubila minhum cajiibaa ku jira. Lama odhanin mayna shaqaysanin, lama odhanin waxyaalo kale lama sheegin. Camalka aad qabanaysid Ilaahay ugu dhowaanayso, shardiga ugu weyn ee loo baahanya inaad xaqiijisaay waa alqabuul. Haddii camalku qabuul uu waayo, nafcigiisii baa meesha ka baxaya. Waa kii nabigu oran jiray calayhi salaatu wasalaam, midkiin baa salaad tukanoo 10 baa loogu qoray godkii, 9 godkii, 7, ilaa nabigu deetana uu u gaadhsiiyey salaadiisa barhkeed baa loogu qori doonaa. Inta la qorayaa waa intii la aqbalay, maa qubila, wixii la aqbalay weeye. Laakiin camalku hadduu si walba aad ula timaado oon la aqbalin, bas weeye. Shuruuda camalka lagu aqbalaa waa laba shardi, shardi saddexaad ee ku afraad warama alikhlaasu, Ilaahay oo shayga keligii loola jeedo oodan makhluuq kale ula jeedin. Laba arrimood baana arrintaa lagu xaqiijiyaa. Niyada ugu horreysaad camalka qabanayso yayna mushaarako noqonin. Ilaahay baad camalkan u qabanaysaa, hebel baad laakiin leer doonaysaa inuu kugu arko. Ilaahay baad u qabanaysaa, hebel baad laakiin doonaysaa inaad wax kaga hesho. Taa meeshaa ka baxo. Markaad rabto inaad ikhlaas la timaado, shardiga koowaad waa kaa. Shardiga labaad ikhlaaska loo baahan inaad keento waxa weeye camalkaad Ilaahay darti u qabatay dabadii marka lasoo dhaafo niyadda, Riyaha ka dabageyni, riyaha ka dabageyni. Xalay baad tukatay, qiyaamuleyl baad tukatay, quraan baad akhrisatay, shan juz baad akhrisatay, barqankiinba waxaad doonaysaa ama dadka inaad u sheeg sheegton baad doonay ama in lagugu ammaano baad doonaysaa. Adeer, xalay maxaa ku kicinaya hadday intaa doonayso? Maxaa dhaxanta ku kicin, hurdada kaa kicin hadday intaa doonayso? Marka ugu horreysana niyadda ilaali oo idigii Ilaahay yaan ladiin dhaxaynin salaada iyo soonka iyo dikriga waxaad la imanayso. Marka dambena camalka aad qabatay adii Ilaahay idin dhexeeyo. Makhluuqa inaad ula timaadad wax u sheeg sheegtay faa'iido ma leh, waxay kugu soo kordhi, waxay kaa dhimayaan ma leh. Ilaahay xaggiisana camalkaas waa burburaya. Laa ilaaha ila Allah ikhlaaskeeda markii la dooni horta waa sidaa. Shardiga labaad ee loo baahay camalka qabuulkiisa waxa weeye almutaabacatu. Waxaanaad samaynayso Ilaahayna wax kaga doonaysa, Maxamed ma samayn mise ma samayn? Haddii camalkan aad qabanaysay Nebi Maxamed uu sameeyey, aqoonna aad u leedahay, ahlan wa sahlan wa marxaban bika, waa khayr. Haddaan Nebi Maxamed samaynin calayhi salaatu wasalaam, waa ra'yi adiga maskaxdaada ku jira une. Ilaahayna ra'yigaaga lolama tago, laguma caabude. Diin buu soo dhigtay, diintiisa uu ku soo noqo. Man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun, waa lagu celinaya. Ra'yi ma aha. Haddaad tiraa qibladaba waa loo jeedaayey, maana cadceedda buu isooga jeedsado, salaadu Ilaahay dhinac walba buu kaa joogay, bal ka war. Soonka 30 habeen baa la soomay iyo 10 cishaba haddaan ku dara ka war, ma dhib baa jir? Waan waa soomaya un. Waka ta la diidan yahay waa taa. Sida Ilaahay ku yidhi aniga igu imo, isagaa kaa aqoon badan oo ku yaqaana, sidaa ugu imo. Sidaa ayaa kuu sheegay Maxamed baa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waka labada arrimood haddaad camalka ka hesho, camalku markaa qabuulkiisii baa la hayaa. Maa tuqubila, laga aqbali maayo, minhum iyaga. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun muliimun xanuujiye. Yuriiduuna marka waxay doonayaan, aayaddana ku darayna, an yakhrujuu inay ka baxaan min annaari, naarta inay ka baxaan bay doonayaan. Wamaa hum iyaguna ma aha bikhaarijiina kuwa ka bixi minha iyada. Gaaladu markay cadaabka galaan, salka loo dhigo, mawaaqif horta fara badan bay maraan oo Qur-aanku inoo sheegi doona, qaybo ka midan aynu soo marnay. Mawaaqifta ay maraan waxaa ka mid ah naarta waxay doonayaan inay ka baxaan. Mararka qaarkood khaasin ka la yidhaahdo ee malagga naarta jooga ah bay la yar khitaabi oo la hadla, oy ku odhan: war hawsha waxaan meesha jirta wax nagala qabo. Kolka ugu dambaysa waxaa loogu jawaab: ikhsa'uu fiiha walaa tukaduf, idinku baxee, hadlin oo aamusa baa lagu odhan. Naartana kama baxayaan. Kolka ugu dambaysana waa la quusin doonaa, aamusa baa lagu odhan doonaa. Yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu inay ka baxaan min annaari, naarta way tamaninayaan. Wamaa hum iyaguna maaha bikhaarijiina kuwa ka bixi minhaa naarta. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday muqiimun, negi oo deetan weligood ba haysta ay daa'iman. Wallahu subxaanahu watacaala.